Munaasabad weyn weeye oo Camuud taariikhdeeda taariikhii ugu waaweynaa ka mid ah. Waxa weeyaan iyadoo la samaynayo jidka isku xidha Camuud University iyo Boorama, oo uu yahay dherarkiisu ilaa 3 kilomitir iyo 500 oo mitir uu yahay ama 3 kilomitir bar yahay, ayaa waxaa halkan saaka phaseskii ugu horreeyey ayaa lagu dhameeyey oo daamarkii la saaray waddada in 1 kilomitir ama 1000 mitir ah wax ku dhowdhowan garanaysa halkan. Markaa saaka waxaa munaasabadan farax noo ah ardayda engineeringka oo aad uga qayb qaadatay farsamadii dhismaha jidka kan waddada oo kow ka ahaa, hadday tahay xagga surveyingka, hadday tahay yani xagga daamurka, hadday tahay xagga jayga, hadday tahay dhinac walba xagga checkinka ama mitirka saaristiisa, iyagoo ka qayb qaatay. Ardadaas iyagoo ku mahadsan, isuguna jira kuwa seniorka ah ee hadda baxaya iyo kuwa juniorka iyo kuwa sophomoreka, iyadoon loo kala hadhin ayay qayb weyn ka geysteen. Sidaa awgeed waxaan yacni u rajaynaynaa ardada caynkaasa oo u taanidinaynaa hawsha inta hadhan, phaseska hadhayna sidaa ay si lamid ay uga qayb qaadan doonaan. Waxaan u rajaynaynaa muxuu ahaa horumar wanaagsan, farsamo wanaagsan oo hufan, insha Allahu tacala, inay futureka iyo mustaqbalka ku dhammaystaan jaamacaddooda, waddadana ay la dhammaystaan iyagoo baxayo graduated, insha Allahu tacala. Wasalaam.